Sahan ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada barnaamijkaan idinku hayno waxaa ka mid ah wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhaqaatiir u dirtay deegaanada gobolada dhexe oo ayaxa uu ku degay. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah mudanayaal ka tirsan golayaasha dowladda ayaa ka qayb galay aas magaalada Muqdisho lagu sameeyey hooyada dhashay xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxul oo ku geeriyootay dalka Turkiga. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay 30 sano kadib waxay caasimadda Muqdisho ka furtay iskuulkii ugu horreeyay lagu baranayo wadista gaadiidka waaweyn. Waxaa kaloo barnaamijka Sahan aad ku daawan doontaan howlgalo ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab oo ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijka Sahan ee daawadayaal. Mar kale barnaamijka soo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu sii gudagelaynaa barnaamijka Sahan ee TV-ga qaranka Soomaaliyed. Waxaan ku bilaabeynaa wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay dhaqaatiir u dirtay deegaanada gobolada dhexe oo ayaxa uu ku degay, iyadoo muddooyinkii dambena arrintaasi ay bulshadu aada u hadalhaysay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Soomaaliya Xaamud Cali Xasan ayaa arrintaasi ka warbixiyey.
Waxaa xusin mudan maanta aanu iskugu nimidnay aanu ku baaqaynaa in waayadan ugu dambeeyey oo ayaxii ugu badnaa uu waddanka yimiday 25 sannadood kadib oo burbur aan ku jirnay, uu ayaxii ugu badnaana uu dhulkeenna uu ku soo goy oo lagula tacaalo, waana burburay waddankii wixii lagula tacaali jiray iyo siduu ahaan jirtay iyo wixii qalab jiray oo burburay. Intaa isaguna uu maqnaa inta badan ayaxii ugu badnaabaa markaa hadda yimid. Waxaanu daba socdaa barwaaqada aad sanadkan iyo sanadkii horeba dhulku iska barwaaqaha ayuu daba socdaa. Waddanka ayaxii ugu badnaa ayaa hadda yimiday ee muddo 25 sanadooda lagu sheegay. Markaa wasaaradda beeruhu iyadiyo maaragtay intaa ka maqnayd saaxadda DRSogii la odhan jiray ee la shaqa qaybtii la dagaalami jirtay ayaxa ee DRSogu ay ka maqan tahay. Waxaa marka ugu horreysaba aan la seexanay heshiis aan dib u soo celinayno DRSogii ee ururka Bariga Africa ee lagula dagaalamo ayaxa ayaan dib u soo celinay, heshiisna waan la seexanay. Waxaan samaynay task force amba guddi uu u madax yahay agaasimeye oo ka kooban agaasimayaasha wasaaradda beeraha iyo qaybta plant protectionka iyo agaasimaha, oo maaragtay si ay hawl u galaan oy u hawl galaan oy ula facgeliyaan meelaha uu ka soo ayaxu uu ku habsaday oo lagula tacaalayo. Waxa aan samaynay qalabkan aad arkaysiin task force oo lagula dagaalamo ayaxa oo qaybtii ugu yarayda. Sidaad ogtihiin ayaxa saddex qaybood oo saddex heer baa lagula dagaalamaa adduunka. Heer aada u sarreeya oo ah diyaarado in lagula dagaalamo oo meelo badan gaadhaya oo aada u baahsan. Ta labaad waxa weeyaan gawaari lagu xidhay bahlada buufiya oo iyaguna dhex socda oo aada iyaguna midhalka oo dhexdhexaad ah. Iyo ta ugu yar ee kolbaytaalka la hayo in agabkan dhabarka lagu qaato ee haamaha lagu buufiyo beeraha lagaga celiyo, nin walba beertiisa iyo meesha ugu mudan uu kaga celiyo. Saddexdii heer maanta waxaan karnay inaan samayno heerkii ugu yaraa ee itaalkeennu ahaa inaan ka howlgallo oon u dirnay maanta iyo gobolladii Galmudug iyo Puntland. Taas hortaasna uu ka qayb galayo uu la dagaalanka markaa uu ka hortagga maaragtay ayaxa iyo la dagaalanka. Waxaa jira iminka in la sheegayo ayaxu inuu qaybo kale ku soo socdo, iyagana waxaan ku talagalaynaa inaan agabkaa u geyn doono. Iyo maanta qoladii ugu horreysay aan u dirnay Galmudug waxa ay ku jira tababaro inay u sameeyaan dadka deegaanada degan oo sunta sidii loo isticmaalayey, sidii layskaga ilaalinayey, sidii xoolahooda looga ilaalinayey, sidii lafahooda looga ay iskaga ilaalinayeen sunta lagu buufinayo.
Iyo sida looga falgalayo ayaxa, waxaasoo dhanba in tababaro laga siiyo oo gobolladii loo diro, task force gobol walba loo diro ayaan maanta tii ugu horreysay dirnay. Waa shaqaduna way isdaba socon doontaa. Waxay u gashay wasaaraddu in lagu buufiyo maaragtay sumahaasi. Sumahaasi waa suma aan sumihii hore ee waayadii hore lagu buufin jiray aadka u khatarka maaha. Waa sumo wakhtigan casriga ah ee loogu talagalay eena dadka aan waxyeelaynin iyo beeraha sidii dhibaato badan loo geysanayn. Marka aad baan uga shaqaynay. Waxaan ogeysiinaynaa dadka markaa inay ku talagalaan haddeed inay qalab kaa qaataan, qalabkana ay iskaga difaacayaanna ay ku shaqeeyaan.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa 30 sano kadib markii ugu horreysay magaalada Muqdisho ka furtay iskuul lagu baranayo wadista gaadiidka waaweyn. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cali Gacal Gaabow ayaa warbaahinta arrinta u faahfaahiyey.
Madaxda kala duwan wasaaradda iyo taliska ciidanka nabadgelyada waddooyinka, ganacsatada iyo guddoomiyaha dalladda gaadiidka xamuulka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah maanta inaan joog u naqanno furitaanka dugsiga barashada wadista baabuurta waaweyn ee qalabka culus oo maanta ay suuro geliyeen Ilaahay weyn ka sukow ganacsato Soomaaliyeed oo gartay baahidaasu inay bannaan tahay. Runtii iskuulkan wuxuu muhiim u yahay nidaamka iyo wadista baabuurta ka sokow in la helo xirfadlayaal aqoon iyo waaye aragnimo u leh, bartay qalabka culus. Sida aan wada ognahay, dalkaynu wuxuu ka soo kabanayaa burbur, wax walbana waxaa laga soo bilaabo hoos. Wasaaraddu marka iyadoo gudanaysa waajibaadka ka saaran hawsha loo idmaday, waxaan hore u abaabulnay ilaa 20 iskuul oo lagu barto gaadiidka yaryar. Markaan daraasadayna marka waxaa soo baxda baahi ah inaan lahayn meel lagu barto qalabka culus. Sida aan ognahay, qalabka culus wuxuu muhiim u yahay horumarka waddanka, maxaa yeelay wax kasta oo shaqo ah waxaa lagu qabtaa qalabka culus. Qalabkaa culus marka waxaan dadkii xirfadlaha ahay ee hore u bartay ee ummadda Soomaaliyeed ee nidaamkii jira ku bartay way naga duquubeen. Marka da' waaye, waxaa lagama maarmaana marka jiil cusub oo dhallinyaro ah oo yaqaana qalabkaa kala duwan, hadday ahaa lahayd garaydariska iyo wiishashka iyo baabuurta taraalooyinka iyo ruulooyinka iyo nuucyada culusoo dhan, dhallinyaro taqaana in la helo ayaa muhiim noo ahayd. Si arrintaasu ay noogu suuro gasho marka waxaan codsi u jeedinay ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan ganacsatada gaadiidleyda ah. Codsigaasay ka soo jawaabeen. Ma sahlano in la furo iskuul lagu barto qalabka culus, maxaa yeelay qiimaha qalabka culus dadku way wada garanayaan. Waxaa laga yaabaa hal baalle in uu qiimo badan ku kacaayo. Marka suuragal maaha in dad aan investmenti badan gelinayno inay furaan. Marka waxaan aad ugu faraxsannaha marka ganacsatadaas inay codsigeenni ka jawaabeen, inay investment ku sameeyeen qalabkii cuslaay, inay keeneen dhammaan agabkii loogu baahnaay in lagu barto ama imtixaan lagu qaado qalabka culus. Marka arrintaas waa fursad nidaamka kaabaysa, dad xirfadlayaal cusubna lagu abuurayo. Marka aadaan ugu mahad celinayaa ganacsatada, maamulka dugsiga Bilkhayr ee barashada qalabka culusna Waxaan leeyahay, waxaan idinka rajaynaynaa waa inaad soo saartaan xirfadlayaal taya leh. Wasaaradda, gaar ahaan waaxda gaadiidka rayidka iyo guddiga imtixaanaadka oo ay qayb ka yihiin taliska ciidanka nabadgelyada waddooyinkana, waxaan ayagana ka sugaynaa waa inay kontaroolaan, dabagalna ku sameeyaan, imtixaan adagna ay ku sameeyaan darawallada qaadanaya laysinka. Laysinka heerka saddexaad wasaaraddu horay waa u joojisay, maxaa yeelay munaasib ma ahayn in la bixiyo. Sababtuna waxa waaye xirfadle aan meeshii lagu kontaroolayey ama qalabkii lagu kontaroolayay aan lahayn haddaan laysin siino dhib baa ka imaan lahay. Marka fursaddaas maanta waa furan tahay dadka Soomaaliyeed ee raba inay qaataan laysinka heerka saddexaad oo ah laysinka lagu wato gaadiidka culus iyo midka iska rogayaasha iyo tareelayaasha. Dadka raba inay bartaan ama ay rabaan inay wadaan, waxaan u soo jeedinaynaa inay ka faa'iidaystaan iskuulkan. Iskuulkan waa iskuul muhiim ah runtii, annagana noo ah shaqadii aan rabnay inaan qabanno noo fududaynaya. Marka aad iyo aaday u mahadsan yihiin ganacsatadu. Iskuulka waxaan rajaynaynaa, adduunku wuxuu u gudbay in qalabkan la soo gado ee halkan la keeno. Adduunku waa ka gudbay wax la yidhaha simulators oo wax walba lagu baranaayo oo qofku uu maaragtay nuuc kasta ku baranaayo ayaa adduunyada loo gudbay. Waa rajaynaynaa annaguna inaan heerkaas gaarno, laakiin maanta in aan haysanno baalladii iyo wiishkii iyo ruulladii iyo rimoorkii iyo tareelkii iyo baabuurtii, qalabka culus oo dhan, cagaf cagaftii beeraha lagu falanayey, yacni waxaasoo dhan inaan maanta haysanno oo dadkii lagu tababaraayo oo imtixaan looga qaadayo, fursad waaye. Marka fursaddaas Ilaahii maaragtay noo suuro geliyey ayaa mahaddaa iskale, bacda Allah waxaa iskale ganacsatada. Marka aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Kuwo kale oo maaragtay ayaguna fursad midaan lamida ayaguna suuro geliya waa sugaynaa. Dadku way ka warwareegsanayaan, maxaa yeelay iskuulkan in la furaahu sahal maaha, laakiin de in wax walba maalin uun inay ganacsato ay ku dhiirataa la rabaa. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa. Laga bilaabo saacaddaanna iskuulku wuu furan yahay, ummadda Soomaaliyeed way ka faa'iidaysan karaan. Annaguna nidaam ahaan waa soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana ku shaqaynaynaa. Guddiga imtixaanaadka iyo waaxda gaadiidka rayidkana saacaddan laga bilaabo waxay amran yihiin inay la shaqeeyaan iskuulka, kontaroolaan nidaamka iyo shuruucda iyo manhajkiisana ay ayagu mas-uul ka noqdaan. Waa mahadsan tihiin, marti sharaftuna waa mahadsantahay.
Agaasime, waxa yar waxaad ka hadashaa, maadaama iskoolka ay ganacsato yihiin wax gacanta ku haynayo, shuruudaha wasaaradda ugu degsan in laga helo idinka ilaan inay kontaroolkii wixii dhan aad leedihiin.
Aadaa u mahadsan tahay. Wasaaraddu horta waa waxa waaye institution ilaaliya xirfadleyda Soomaaliyeed waaye. Marka wasaaraddu waxay leedahay sharci iyo xeer loo dejiyey.
Iska joojin kartaa dhib ma laha. Live markii.
Sharci iyo xeer loo dejiyey oo nidaaminaya iskuulaadka ayay wasaaraddu leedahay. Marka iyadoo la raacaya sharcigaas iyo xeerarkaas iyo habraacyada kale ee wasaaraddu ay dejisay ayaa iskuulkaanu fursad siinayaa in dadku ay wax ku bartaan. Sida aad og tahay, waddankeennu wuxuu qaatay in wax walba brivatka la xoojiyo oo maaragtay shaqooyinkan xilligii dowladdii hore waxaa gacanta ku hayay dowladda dhexaa gacanta ku haysay. Maanta systemka waa ka gudubnay. Systemka aan qaadanay waa privatization, in dadka privateka la dhiirigeliyo, dowladda ama maamulka dowladduna uu noqdo institutionka kontroolaya, nidaaminaya, dabagelaya, ku ilaalinaya inay shuruucdaas ku dhaqmaan. Marka wasaaraddu iskuulkan waxay siisay laysin, sidaasoo kale registration uu ka soo qaatay gobolka Banaadir, sidaasoo kale wasaaradda ganacsiga. Waa private school ah, laakiin wuxuu ku shaqaynayaa manhajka ay wasaaraddu dejisay iyo xeerarka iyo shuruucda wasaaraddu ku shaqaynayaa. Wasaaradduna taasay ku kontarooleysaa. Marka qofka ardaygaahu Ama qofka raba laysinka ou iskuulkan soo maro, iskuulka uu soo diyaariyo, certificate ama shahaado soo siiyo, qofku shahaadadaas ayuu wuxuu la imaanayaa wasaaradda gaadiidka. Guddiguna waxay ku soo wargelinayaan inay qof iskuulkuna wuxuu usoo gudbinayaa liiska dadka uu iskuulkan ka soo saaray iyo kuwa ayagoo waxyaqaana inta yimiday ay soo marsiiyeen shuruucda iyo ay soo bareen. Marka intaasu ay dhacdo, marka wasaaraddu waxay ka qabanaysaa waajibaadkeeda oo ah imtixaanka kama dambaysta ah ee qofka laysinka lagu siinayo. Imtixaanka wasaaradda mas-uulka ah waxaa lale shaqadaas ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo dad khubaraa oo imtixaanaadkaas kala qayb qaata ayaa la jooga. Dadkaasaa waxay samaynayaan qofkaani ma yahay qof iskuulkii soo maray, qof xirfadi leh, qof shuruucdi yaqaana. Marka ay guddigaas ay tijaabiyada imtixaanka ay marsiiyaan ayaa kadib laysinka la siinaya. Laakiin maxaa meesha ku dhex jira? Waxaa meesha ku dhex jira si qof imtixaan looga qaada agabkii ama qalabkii looga qaadi lahaa ayaa loo baahan yahay. Wasaaradduna awood uma laha in maanta ay soo gaddo wiish jooga 100,000, baallo joogta 60,000, tareel jooga 50,000. Wasaaraddu awood uma laha. Si marka shaqadiina loo helo, xirfadleydiina loo helo, waxaan dhiiri gelinay ganacsato Soomaaliyeed oo heli kara investmentigaas inay iskuulkaa maalgeliyaan, ayagu qalabkaa soo gadaan. Qalabka waa soo gadeen, qalabkaasaa imtixaanka lagu qaadayaa. Marka qofku fee ou iska dhiibayaa waxbarasho, wuxuu iska dhiibayaa fiiga imtixaanka, ilin isagu baalladii uu imtixaanka ku qaadanayo, shahaadada ku qaadanayo ma keensan kariyo. Imtixaankana guddigaa imaanaya, waa la ballaminayaa, imtixaankiyaa laga qaadayaa, certified laga dhigayaa shahaadadiisa, markaas kadib aana laysinka la siinaya. Marka wasaaradda roolkeedu waxa waaye waa controlka iyo shuruucda inay ku ilaaliso iyo marka hore inay ogolaasho siiso. Waa mahadsan.
Maanta degmada Daynile ee gobolkan Banaadir aas loogu sameeyey hooyada dhashay xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo Allah u naxariistay kusoo geeriyootay dalka Turkiga, halkaasoo iyadoo xanuunsan loo qaaday. Waxaa mas-uuliyiintii halkaasi aaska uga qaybgale ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah uu horkacay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir iyo odayaal dhaqameed iyo culamaa udiin. Warkan waxaa nooga diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Codka.
Saaka aroorari ayay soo degtay diyaaraddii Turkish Airways oo siday meydka Allah u naxariistay marxuumad Ruqiya Macalin Maxamed Geedi oo ah hooyada dhashay xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Wasiiro, xildhibaano, qaar ka mid a ehelada joogay Muqdisho ayaa wax ka soo dejiyay meydka. Wasiirada arrimaha dibadda iyo batroolka ayaa durbaba garoonka diyaaradaha intii la joogay u tacsiiyey xildhibaan Mustaf Dhuxulow. Meydka maama Ruqiya Macalin Maxamed ayaa loo galbiyey degmada Deelmiile, halkaas oo lagula tukaday salaada janaasada islamarkaasna lagu aasay. Aaska ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, wasiiro, xildhibaano iyo boqolaal dadweyne ah, iyagoo u duceeyey marxuumadda. Aaska kadib guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a xildhibaanada ka tirsan golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey.
Waxaan tacsiyo u dirayaa saaxiibkay, walaalkay xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, geeridii naxatinta lahayd ee ku timiday hooyo Ruqyo Macalin Cabdulle. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo, dadkii ay ka tagtana oo annagu aan ka mid nahanay samar iyo iimaan naga siiyo.
Cid kasta way dhimane, marka Ilaahay waxaan rajaynaynaa sakaraadka waa dhaafay, su-aasha aakhira in Ilaahay u fududeeyo. Saaxiibkay Mustaf iyo ehelada iyo Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo. Marka waa u ducaynaynaa, duca un baan ugu hartay wax kale. Marka qabrigeeda Allah u waasiciyo, Ilaahayna ha u naxariisto.
Waxaan halkan ku aasnay Mustaf Dhuxulow hooyadii maamada. Ilaahay u naxariisto, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay samara ka siiyo, gaar ahaan qoyskii iyo ehelada ay ka tagtay. Dhammaanteen samar iimaan, annagana halkaasaana wada sugaysa aanu u cibaadaysano. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa dhammaan reesha Cali Dhuxulow, ugu horreeya walaalkayaga, saaxiibkayaga xildhibaan Mustafa Ruqye Macalin Cabdulle. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, dembigeedii dembi waalidiinteena Allaha dhaafo.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi ayaa tacsi u diray xildhibaan Mustaf.
Sheekh Cali Dhuxulow iyo guud ahaanba eheladii ay ka baxday hooyo Ruqya Macalin Maxamed Geedi.
Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Saaxiibkeen xildhibaan Mustaf Dhuxulow, Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof idin kasta mood waaye meeshuu u socdaa. Ilaah anagana gadaashaana nama fidneeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Saaxiibkeen Mustafna Ilaahay sabar ha ka siiyo, annagoo dhan Ilaahay sabar ha naga siiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii naga dambaysan ka dambaysan annaga ka dambayn Ilaahay annaga nama fidneeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo.
Hooyada dhashay xildhibaan Mustaf Dhuxulow ayaa dhowaanahan ku xanuunsanaysay isbitaal ku yaala dalka Turkiga, waxaana alla oofsaday 23-kii bishan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Sahan ayaa daawanaysaan oo aad kala socotaan TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana gobolka Shabeellaha Dhexe haddii aanu aadno, howlgallo ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaalida halkaasi ka wadaan, iyadoo firxadka maleeshiyada Al-Shabaabna halkaa laga dareemaya. Waryaheena Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warbixinta soo socota inooga diyaariyey.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan howlgalla baaxad leh ka wada deegaanka Xaaji Cali oo 180 kilomitir u jira magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay si dhumaaleysa kooxda argagixisada Al-Shabaab dadka shacabka ee u badan xoolo dhaqato iyo beeraley ay ku dhibaateeyeen. Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye guuto Maxamed Cali Bariisi, oo kormeer ugu tagay ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala gobolka, gaar ahaan kuwa ku jira furinta hore ee deegaanka Xaaji Cali, ayaa sheegay inay dhiirigelinayaan ciidamada xoogga dalka oo har iyo habeenba u taagan xoreynta iyo ilaalinta dadka Soomaaliyeed.
Halkan waxaan kusoo gaarnay howlo isugu jira in shaqooyin gaar ah laga qabto gobolkan oo ay saldhig u tahay in gobolkan iyo dadka deganba laga xoreeyo cadowgan manaxaha ee kusoo duulay, iyo guud ahaan kormeer in lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa 27aad ee ku sugan deegaanka Shabeellada Dhexe. Howluhu si fiican ay u socdaan, waynu aragnay ciidamadii, waajibaadkii iyo awaamiirtii ay ku shaqayn lahaayeenna waynu siinay. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaan aan u sheegaynaa in ciidanka iyo shacbigaba diyaar uu yahay in la iska dhiciyo, la iskana difaaco nimankan horarka ah.
Ciidamada xoogga dalka oo saanadooda u dhan tahay ayaa ceersanaya cadowga, iyagoo sidoo kalena u dhimrinaya inaan dhibaato soo gaarin shacabka. Deegaankan waxaa ka howlgala guutada afraad ee ciidanka xoogga dalka oo haysta tababaro sarreeyo, waxaana taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalku u amray in ciidanka xoogga meel walba ay joogaan ay ilaaliyaan shacabka oo horay argagixisadu ay dhibaato u geysatay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel alle meeshuu joogo, meel alle meeshuu dalka kaga sugan yahay, waxaan farayaa in ay u jilicsanaadaan, soo dhoweeyaan, garab istaagaan, u kaalmeeyaan dadka xaqudirirka ah ee dalkooda inay deegaankooda inay xoreystaan diyaarka u ah, meel alle ay joogaanba, meel alle meeshay joogaanba. Dowladduna waxay diyaar u tahay, madaxda qaranka oo dhan oo iswadata waxay diyaar u yihiin in la inqarameeyo, inaad noqotaan ciidan xirfadaysan, tababarro la ingeliyo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalla ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab ka wada guud ahaan dalka, sida gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, labada Jubbo, Gado iyo Hiiraan, waxaana intii ay socdeen ay ku dileen maleeshiya fara badan oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ka mid ah caruurta agoonta iyo kuwa kasoo jeeda qoysaska danyarta ah ee ka faa'iideysanaya adeegyada waxbarashada ayaa kusoo badanaya magaalada tan Muqdisho. Waryaheena Xabiib Axmed Cali ayaa warbixinta soo socota inooga haya.
Bilowgii hore qorshahooda waxbarasho wuxuu ahaa mid cakiran, mana aaminsaneen inay maanta oo kale soo mari doonto 100kan arday ee agoonta ah.
Oo qaarkood ay hadda u dabaaldegayaan inay noqdeen dufcaddii koowaad ee ka qalin bedelatay iskuulka Islaamiga ah ee Anwar, oo ay taabagelisay Xaawo Maxamed Cismaan oo ah maamulaha hay-adda Ansaar International qaybteeda Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Darmashaad ee dalka Germany, taas oo kafaalo qaaday ardaydan agoonta ah ee dhigatay iskuulka Anwar iyo iskuulo kale oo ku yaala qaar ka mid ah gobolada dalka. Xaflad kooban oo isugu jirtay soo afjaridda sana dugsiyeedka 2018 2019 iyo dhiirigelinta arday dhammaysatay dugsiga sare ee Anwar, natiijo fiicanna ka heshay imtixaanka midaysan oo ay dowladda qaaday, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa waxbarashada ee hay-adda Ansaar, Axmed Sheekh Cabdulaahi Nuur, kaas oo sharaxay shaqooyinka saacidaada ah oo ay qabtaan.
Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Beledweyne, Gaalkacyo, intaas ayay iskuulle ku leedahay waxbarasho, haddii ay tahay qeyb qur-aan oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu barta iyo haddii ay tahay iskuul. Ilaa shan iskuul oo magaalooyinkaas ku yaala iyo ilaa 17 dugsi qur-aan ayay hay-addaas kafaalaysay oo waxbarasho ka bixisaa oo ay wax ka bartaan arday ku dhadhow ilaa 3000 oo arday.
Maamulaha iskuulka Islaamiga ah ee Anwar, Xasan Cali Axmed, ayaa ardayda kula taliyey inay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho oo ay heleen.
Keliya waxaan adkeynaa in la dadaalo oo wax la barto. Waxaa tihiin ubadkii mustaqbalka dalkan wax u tari lahaa. Haddii aan wax la baranin, waxay noqonaysa inaan mustaqbalka uu lumo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa wakhtiga in laga faa'iidaysto. Waxaan jeclahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celiyo barnaamijkan oo waxbarashada ah dadka soo sponsor dareeya ama micnaha soo caawiya oo hogaami ay u tahay Xaawo Maxamed Cusmaan.
Xaawo Maxamed Cismaan oo ah maamulaha hay-adda Ansaar International qaybteeda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu hadafkoodu yahay inay waxbarasho fiican helaan carruurta agoonta ah iyo kuwa tabarta daran.
Ujeeddadeenna waxay ahayd in aan helno arday waxbaranaysa. Ma hadday dowlad noo dhalatayna, dowladda waxaan jecelnahay in ay ardaydii la wareegto, maadaama uu nidaamkii dowladnimo noo soo noqday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynayaa in wasaaradda waxbarashada ay taakuleen ka geysan doonto, maadaama haddaba aan ka qorannahay wasaarad ahaan. Iskuulkan keliya ma ahan iskuulaadkaan wax taqbanno, oo iskuulku wuxuu ku yaalaa Hob School oo ku yaala Garasbaaley. Kaa waxaan rabnaa inaan ka dhisno, hadduu Ilaahay idmo, education center ciyaalka loogu talagalay 15 jir, adigu markay galaaska sideedaad ka baxaan oo kale, si ciyaalka ay farsamada gacanta u bartaan. Muhiimadda waxay tahay in aan soo saarno arday isku filan, waalidkooda ku filan. Markay ardayda qof walba qofka kale uu isaga dantiisa ku filan yahay, waddanka markaasuu horumari karaa.
Ugu dambeyn, ardayda gashay kaalmaha hore ayaa xafladda lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo ay ku farxeen. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradaha howlaha guud iyo dhalinyarada iyo isboortiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay dib u dhiska ee barnaamijka Isxilqaan ee lagu fulinayo dib u dhiska xarumaha danta guud ee qeybka barnaamijka Isxilqaan. Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan waryaheena ayaa ka waramaya.
Kuwani waa howlwadeennada iyo shaqaalaha laba wasaaradood oo ka mida 26-ka wasaaradood ee dowladda Soomaaliya oo xilli hore oo saakaa si wada jira uga qayb qaadanaya shaqada baaxadda leh ee laga hayo maktabadda qaranka oo in muddaa uu ka soconayo dib u dayactir looga gol leeyahay in mar kale dib loogu soo celiyo kaalintii ay ku lahayd dalka. Labada wasaaradood ayaa kala ahaa wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, iyagoo isku duubanna ka qayb qaatay dhismaha maktabadda qaranka. Shaqaalaha labada wasaaradood ayaa agabka dhismaha geynaya goobaha loo asteeyey ee lagu dhisayo. Agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Abuu Sheekh Cali, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaraddu diyaar u yihiin in ay ka qayb galaan dib u dhiska dalka, iyagoo ka jawaabaya baaqii madaxda qaranka.
Wasaaradaha oo macnaha waxaan dhihi lahaa shaqaalaha rayidka ee dowladda guud ahaan, barnaamijka Isxilqaan 11-kii weji ee socday wax muuqdo maanta bannaanku soo baxay. Tiyaatarka waa kaa waa istaagay, madxafkii waa kana aan maanta dhexda ugu jirno, maxaan soo dhammaaday, maktabkiina waa midkaa dhexda ugu jirno asagana gebagabada ah.
Dhinaca kale, Xasan Axmed Shirwac, agaasimaha waaxda dhismaha ee wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaradda howlaha guud mar kasta si dhow ula shaqayso bahda Isxilqaan, isagoo xusay in ay maalin kasta goobjoog ka yihiin xarumaha lagu dhisay ololaha Isxilqaan.
Waxaa meeshaan taagan oo haddeer xaadir ah injineeradii qaabilsanaa mashruuca fulintiisa iyo kuwaalatagiisa, sida ay og tahay guddoomiya Maryan ay la socoto iyo madaxda qarankaba oo la soo bilaabay mashaariicdan bilowgoodii Oktoobar 2018 ilaa maanta taagan.
Ugu dambayntiina, agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Maryan Aadan Aamiin, ahna isuduwaha barnaamijka Isxilqaan, ayaa labada wasaaradood ku bogaadisay shaqa maalmeedkan ay ka qabteen xarumaha danta guud ee dalka. Agaasima Maryan ayaa sidoo kale xustay in shaqaalaweynaha dowladda Soomaaliya loo qorsheeyey abaalmarino qaaliga oo lagu kala mudan doono sida loogu kala wanaagsan yahay shaqada Isxilqaan ee lagu dhisayo dalka marka lasoo afmeero dhismayaashan lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan.
Shaqo walba oo la qabanayo, dadka qaarna way birimay galaan, qaarna waa dhexdhexaad, qaarna waa u diba dhacaan. Isku mid ma noqon doonto, guddiyaa loo fadhiisi doonaa arrintaas. Inaan ku degdega ma rabi. Biladaa la bixin doonaa, shahaadooyinaa la bixin doonaa, abaalgudyaa la bixin doonaa, dalacsiin militariyaa la bixin doonaa. Maxaa yeele hawshan gruub dowladaha isla wado oo ilaa lixdameeyaa oo askar ku jirto, amniga noo sugay. Amni hadduu noo sugnayn, annaga waxaan qaba lahayn male. Caafimaadaa ku jiro, wasaaradda caafimaadka oo subax walba qofkii dhaawacma ambalaas kula ordaaya, ambalaastaa aragteena meesha taal.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta deeq la gaarsiiyey xarunta xanaanada ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug, halkaasoo khasaaro uu kasoo gaaray iyo burburba dab halkaa dhawaan ka kacay. Waryaheena Baashi Cali Xaashe ee warkan nooga soo diray gobolka Mudug.
Mas-uuliyiin ka tirsan jamciyadda Gurmud Somali Relief ayaa deeq ka kooban noocyada kala duwan ee qalabka dhismaha waxay gaarsiiyeen xarunta xanaanada agoonta ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, taasoo khasaare uu ka soo gaaray dab dhowaan qabsaday. Maxamed Sheekh Siciid oo ah wakiilka jamciyadda Gurmud Somali Relief ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa faahfaahiyey deeqdan ay gaarsiiyeen xarunta xanaanada Galdogob.
Magacay waa Maxamed Sheekh Siciid, ka socda jumciyadda Gurmud Somali Relief. Maanta waxaan joognaa magaalada Galdogob, xaruntii agoonta lagu talagalay Markas Nuur la yidhaahdo, xarunta xanaanada agoonta. Marka waxaan halkaan soo gaarsiinay maantay, waan rabnaa inaan ku wareejino maamulka boardingka ama kolleejka 250 kiish oo shamiita ah iyo 1500 xabo oo bulkeeti ah oo lagu talagalay inay qayb ka noqoto dayactirka xarunta agoonta, maadaama meesha uu dab qabsaday xarunta agoonta ilaa muddo 6 biloodana 120 arday oo agoon oo meeshaan wax lagu bari jiray, lagu xanaaneyn jiray, uu hakad ku yimid shaqadii. Haddana meeshii dayactir dib lagu samaynayo ayaan maanta waxaan soo gaarsiinay shamiitadan bulkeetigan. Waxaana laga soo aruurshay oo deeqdan soo bixiyey walaalaha Soomaaliyeed oo degan Australia, waxaana mas-uuliyadda soo qaaday jumciyadda Gurmud Somali Relief.
Maamulaha xarunta xanaanada carruurta ee degmada Galdogob, Axmed Nuur Daahir, iyo sidoo kale Macalin Deeq oo ka mid ah howlwadeennada ayaa kaga mahadceliyey jamciyadda Gurmud Somali Relief deeqda ay soo gaarsiiyeen.
Walaalkay Sheekh Maxamed Sheekh waana soo gaarsiiyey maaragtay deeqdii ooga timid walaalahii Australia. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilaahay ajri xasanahayna ka siiyo.
Waxaan mahad gaar u mahad celinaynaa walaalaha muslimiinta ee soo gaarsiiyey gurmadkan, soo gaarsiiyey, soo aruuriyey. Waxaana aad Ilaahay uga rajaynaynaa subxaana wataala inay miisaanka xasanaadka ugu daro dadkii ka soo qaadeen iyo inta noo soo qaaday oo wakiilka waaba. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, wayna ka guddoonnay. Soomaali Gurmad Soomaali Relief, aad iyo aad ba umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaa weeye deeqdiina waa xilli aan u baahanay noo soo gaadhay. Waxaa weye meesha waa meel xarun agoomeed, waa meel dad dan yara wax ku baranayeen, waa meel wax lagu shaqaysto, meelaha ugu khayrka badan.
Qalabkan dhisme ee jamciyadda Gurmud Somali Relief ay gaarsiisay xarunta xanaanada carruurta ee degmada Galdogob ayaa kusoo beegmaya xilli ay baahi weyn u qabeen. Baasha Cali Xaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkii Sahan oo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan oo barnaamijka idin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibada igala qayb galay, bahda farsamada, inagoo isku duuban tan iyo kulanti dambe.